بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Meeshii Puntland ahayd baa waxaa ka dhacday daja ee ka dhalatay ama buuq ka dhashay khudbaddii Jumcada ee masaajidka Sheekh Maxamuud Xaji Yuusuf uu ka jeediyey. Qadiyadaas oo jawaaba laga bixiyey iyo falcelin baan waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Waa qeybta koowaadee horta xukunka mas'alada nimanka ku jira Calmiskaad iyo sida loola dhaqmayo kelmadaan ka odhanaya, mowqif aan leeyahayna waa ka caddaynaya halkan. Waa qodobka labaadee shiikha kelmaddiisii waxbaan ka odhanaya. Waa qodobka saddexaadee Kabtan Ayuub hadalkiisii isna waxbaan ka odhanaya. Waa qodobka koowaadee masalada nimankan, inagu dad muslimaan nahay, shareecadan xukunta, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baa hoggaan inoo ah, isagaan ka xukun qaadanaa. Markii la rabo marka qolo in lala diriro ama layska dhacsho ama qolo wax si uun loo dhaqmo, ficil la qaado, waa in kitaabka laga intilaaqaa. Muntalaqu waa inuu noqdaa xukunka Ilaahay subxana wa taala. Waa in xukun horta la siiyaa. Nimanka horta maxay yihiin? Haddii la yidhi waa khawaarij, khawaarij maxay tahay? Khawaarijta xukunkooda culimmadu labay isugu khilaafsan yihiin. Mowqifka uu hadda Sheekh Maxamuud ka hadlay waa mowqifkii jamhuurtu qaadatay. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu hadalladiisii weeye, hadalladu ku hadlayay maalintii waqcatuljamal. Nin buu soo diray Cali bn Abi Taalib dhawaaqaya, wuxuu leeyahay qof cararaya lama dili karo, qof dhaawaca lama dhammaystiri karo, qof ammaano la qabtay oo nabad qaba lama dili karo, wax lama yeeli karo, ha la soo qabto, xoolahoodana lama qaniimaysan karo, saasuu leeyahay, iyo caruurtooda iyo naagahooda. Cali bn Abi Taalib oo dhibaatada ogeydeen ay u geysteen oo intaa la maray waracnimo iyo xalaal miiradnimo, markii la weydiiyo la yiri wuxuu magaala, wuxuu yidhi min alkufri faru, gaalnimay ka cararayeen oo islaamnimay raadinayeen oo waxay rabaan inay wax saxaan, ta'wiil muta'awiliin wey. Haye, ma munaafiqiin ba? Ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Halkaasuu la maray. Maxay yihiin? Ikhwaanunaa baqow calayna, walaalahayoo nagu soo duulay wey oo nagu gardarooday, waa iska dhicinaynaa oo waa laynaynaa, laakiin waxaan ula dhaqmaynaa sidii buqaadii. Buqaaddi maxay ahaayeen? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dadka gardarooda oo gardaralayaasha ah, laba walaala ay hadday diriraan kala dhacsha. Fa in baqat ixdaahumaa, hadday qolo markaa qolada kale ku gardarooto, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amrillah, isugu taga tii qooqday oo kibirtay oo dadka ku gardarootay ilaa ay amarka Alle usoo noqoto. Markaa marka soo noqonayaan, qofkii gurigiisa xirta iyo qofka hubka dhiga iyo qofka carara iyo kan dhaawaca mid lama dilayo. Xukunkaasuu mariyey. Culimo kale waxay yidhaahdeen markii adilada la eego, Nabigu sal lla ly slam wixii sifaadka uu ka bixiyey nimankan, kilaabu naar, naarta eydeeda weeye. Eydu waa xayawaanka ugu xun marka la joogo xayawaanada. Naarta markuu ku jiro dadka ku jiro o dhan buu ey ka yahay oo ka liitaa. Haye, wuxuu yidhi yamraquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya, sida leebka fallaar xoog wan ama rasaas marka lagu dhufto xayawaan ay uga boodo gees intay ka gasho geeska kale uga baxdo iyadoo aan wax dhiiga lahayn, saasoo kale diinta uga baxaan, dhinac intay ka galaan bay dhanka kale uga boodaan iyagoon wax tacalluqa ku lahayn oo dhiig iyo waxba dhacaan midna uusan ka raacin diinta. Yaqra'uuna kitaab Allahi walaa laa yujaawizu xanaajirahum, kitaabka Ilahay bay akhriyaya ama Qur-aanka akhriyaya. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, dhuunta u dhaafi mayo, iimaanku geli mayo qalbigooda, ku duxi mayo, meel daran bay laayihiin, diintu ma geli. Marka la eego marka masaa'ilkaasoo dhan iyo kelmadda uu yidhi laaqtulannahum qatla caadin, low adraktuhum laaqtulannahum qatla caad, haddaan kuwaa la kulmo waxaan u laynayaa sida reer Caad Calina u laayey ousan waxba ka reebin. Marka adilada dhinacaa laga eego, culimo badan ba waxay qabtaa inay kufaar yihiin, khaasatan markay xalaalaystaan dadka muslimiinta dhiiggooda. Kuwaan meesha ku jira Calmiskaa dhiiggayaga xalaalaysteen. Saa darteed markay u liitaan.
Waxaa loola dhaqmayaa oo loo laynayaa sidii Nebigu yidhi sal alla ly slam: "La aqtulannahum qatla caad." Xabad yaan laga reebin, nin dhaawacaan la daynayn, mid nool baan. Nin nool haddaa keentaan, dhibaatada uu leeyahay waa bombo kugu qarxaysa. Ma xasuusataan nin macallin ahaayoo maxkamad la saari jiray Muqdisho? Laba nin oo adeeradiisoo jenaraalla ah labadaba isaga gacantiisa ku dilay, adeeradii aabihii la dhashay. Marka la xiro bay iyagaa ka soo damiinanaya oo soo daynayey, isna waa dilayay. Waa mujrim, waa bumbaano xariggii laga jaray oo anytime kugu qarxaysa. Dadka yaan loo keenin nimankaa nin nooloo iyaga ka mid ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma xasuusataan Sheekh Cabdulqaadir Nur Faarax raxmatullaahi caleyh? Ninkii dilay nin reer Garowaa buu ahaa. Ninka keenay, ninka dilay, ninka keenay reer Garow ahaa. Horey baa inta loo xukumay oo Shabaab lagu xukumay baa aabbihii iyo tolkii intay dhaarteen oo dowladda u dhaarteen oo dheheen ma jiro ninkaanu shuqul kumale oo baryootameen baa la sii daayay. Wuxuu inoo geystay waad aragteen oo sheekhii inoo ku weynaaba ina kala dhacay. Marka ninkii aad ka keentaan waa shar, hal qof ha ka soo badbaadinina. Dhalinyarada askarta waxaan leeyahay, shiikhu kelmaddu idin yidhi cagsigeedaan idin amraya, nin ha ka reebinina. Masaladu marka masale khilaafiya maadaama ay tahay, Siciid Deni baa iskale go'aankeeda, miduu doonuu qaadan karaa. Aniguna taasaan qabaa, Sheekh Maxamuudna taasuu qabaa. Labada iyaduba laba noo reer Puntland aan nahay, labada iyaduba dagaalka waa taageersan nahay. Shiikhu dagaalka waa taageersan yahay, khalad yaan laga fahmin. Intaas waxaan ka odhanayaa kelmadda hore. Carruurtooda iyo naagahooda kuma jiraan. Naagaha dee naagta qori wadato hadda beeka in wadata madaxaa laga tooganaya, ama bamba isku soo xirta, ama dagaalamayso, dagaal ku dhex jirta. Ama naagahooda ay qabaan iyo caruurahoodu dhaqan celin iyo waxaasay u baahan yihiin, xukunkoodana kuma jiro nimanka aan ka hadlayo. Laakiin nimankaa nin yaa laga reebin. Dowladda waxaan ka codsanayaa markay disho, intay kafan ku riddo oo box ku riddo, reerahoodii ha loo ship gareeyo, diyaarad ha loo saaro. Waa fariin adag. Ninkii isagoo ordayuu noo yimi oo nool, isagoo meydaanu idiin soo celinay. Ninkiina soo doonta saasaanu idinku soo celinaynaa isagoo meyda. Ha isu sheegta Carabtu inaan meeshaan la aadi karin. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, shiikha fatwadiisii min xaysu shariica, shiikhu waa ninka magaaladaas iyo waddankaas gobolkaas la joogo Puntland la yidhaahdo ragga ugu aqoonta badan, ninka koowaad hadduusan ahayn waa kan ku xiga. Therefore xaq buu leeyahay inuu ijtihaado, aragtidiisana inuu dhiibto xaq buu leeyahay, kumana eedaysna, in lagu dhibaateeyana maaha. Laakiin anigu waa ka soo horjeedaa shiikha, laba qodob waa kaga soo horjeedaa. Meesha uu khudbadda ka jeediyeyna waa kaga soo horjeedaa, oo kelmaddaa waxaa iska lahaa walow raduuhu ilaa uli lamri, walow raduuhu waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kelmaddaa waxaa iska lahaa madaxda. Shiikhuna waa haystaa accesska inuu madaxda kala hadlay ahayd, publicaanu ma lahayn. Waa qodobka koowaad aan ku khilaafsanahay. Qodobka labaad aan ku khilaafsanahay waxa weeye waktiga lagu jiro xasaasiga iyo dhibka nimankaasi ay noo geysteen iyo say Soomaaliya oo dhammi uga degilaadahay nimankaa, gacan adag oo bir ah iyo hadal adag oo xaad ah waxaan ahaynoo nimankaasi ay mudan yihiin ama gayaan lama arko. Absolutely, dadkaa shacabka ah oo khudbada jooga ma qaadi karaan mana xamili karaan dajada ka timi. Xigmaddii maqaamkaas ma lahayn kelmaddaasi shiikh. Marka waxaan leeyahay waa ku khilaafsannahay. Halkaasaan intaasaan kaga haraya, waa labadaa qodob dartood.